Dhawaada tabin kale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteenna ayaan ku eegi doono, aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah suurtagalnimada lugta labaad kulanka Atletico. Ma ciyaari doonaa ninkii Alvarez ahaa? Xogo baan kaaga hayaa. Cristiano oo sanadkan isagu wax dhigi karaya, weliba saddex koob ku guuleysan karaya haddii dunidu ay ciishay oo Sacuudiga markii uu tegey waa ka hadda sanadkan waa isfurdaaminaya. Wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, rikoorada kulankan, FIFA oo sharci cusub soo saartay. Waxaan eegi doonaa Manchester United oo dooneysa laacib kale inay soo qaadato, iyo weliba ninkii ahaa Hansi Flick oo maqaal dheer shabakada Marca ay ka diyaarisay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidaa la socoteen, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku guuleysatay in ay iyagu markaasi si adag u dagaalamaan kulankii xalayta hore. Marka la eego tartanka koobkii UEFA Champions League, kooxo badan baa ka qayb galaya. Arsenal iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Atletico kulankoodu wuxuu noqday kulan aan la mahdin. Yacni kulanka waxyaabo badan baanu ka doonayn annagu, kulan lagu raaxaysto, dramatical, unbelievable, laakiin wuxuu iska noqday xoogaa laba, maadaama bas dhigashayaasha iyagu ay ku fiican yihiin ama bas dhigashadu waa wax badan oo laga sugaya lagama helin. Markaas iyagaa is heeseysta. Markaa hadda sawirkan aad arkaysaan wuxuu noqday kan lagu hadalaynta badan yahay. Penalty maxaa laigu dhigi waaye? Penalty maaha kan waaye. Ilbiriqsigan wuxuu noqday kan markaasi Piers Morgan oo ka hadlaya Arsenal, nin aad u taageerana aad ogtii markaa u yahay, wuxuu iska soo jaray waa penalty cad, waana la boobay. Arsenal haddaan nahay dee garsooraha qalad buu naga golay. Ian Wright oo ka mid ah lejanada kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa wuxuu yidhi meesha aan cadaalad ma taalo, dib dambe cadaalad yaaba looga sugin. Wuxuu leeyahay meeshan waa caddahay, sababtoo VAR baa garsoorku eegeen. Waxaa dhacday wiilka xidiga kooxda kubadda cagta ee Atletico, wiil waxaa jira ka tirsan oo ku istaagay ama ugu yaraan yacni si khafiif bay ahayd istaagidda, yani sidii la rabay ma ahayn. Weli waxyaaba badan baa ka dhacay. Marka waxaan arkaya xataa kuwo badan oo doodayo lahaa Gyökeres penaltiga uu dhalinayay waxay ahayd penalty oo xilciyaareedkan dhowr kooxood baa laga diiday. Marka garsoorka lama fahmi karo UEFA. Hadda Arsenal waxay leedahay tani penalty bay Eze. Markaa kubaddaas weliba Ian Wright iyo rag waaweyn baa sidaasi dhahaya oo tilmaamaya. Waxay yidhaahdeen wax la aqbali karo maba ahaba. Marka buuq fara badan baa markaasi ka taagan arrinta ku saabsan Arsenal. Arsenal waxay leedahay waxa anagu waxaan doonaynay cadaalad in lagu dhaqmo, laakiin meesha cadaalad maba jirto bay leeyihin. Marka xalay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real, nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba kuwa Atletico waa isku dhacay. Dhacdadan waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ka dhacay. Ben White ayaa waxa uu soo dulmaray astaantii nadiga kubadda cagta Atletico, macnaa hareeraha bay xidigaha ka dulmarayeen, isaga laakiin uu ku dul socday. Markaas baa waxaa dhacday qoorta in la isugu galayoo aa la yidhi see u wadda adigi, waxaad samaynaysid ma wax laga qurux badan yahay sooma ahayn, see adig u keenaysaa inaad ugu dul istaagtid? Roo ku dul istaagaa buu yidhi, maxaad sheegaysaan? Macnaha buuqaasi baa dhashay. Kadibna markaa akhirkii sidaas buu ahaa. Weliba iskoorimaadka waa la kala celiyey markii dambe. Ninka la yidhaahdo Julian Alvarez 10 gool oo Champions League, 20 gool ayuu isagu dhaliyay dhammaan tartamadoodii, 30 gool ayuu ku lug leeyahay. Ogsoonow, xilciyaareedkiisii ugu quruxda badnaa kuma jiro, xilciyaareed aad u liita buu ku jiraa marka laga hadlayo xilciyaareedkiisa marka. Laakiin laacib isagoo kale ah ubaal intaas iyo ka badan baad ka filanaysaa, maxaa yeelay waa Julian Alvarez. Yani waxaan ognahay laacib caadi inuusan ahayn, laacib awood u leh tiradaas iyo tiro ka badan inuu dhaliyo baa la tilmaamaya. Wax sahlan maaha 30 gool inuu ku lug lahaado isaga oo xilciyaareed liita ku jira. Marka xilciyaareedka fiican uu ku jiro muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya xilciyaareed fiican markuu ku jiro? Wax intaa ka wanaagsan buu samaynaya. That's why marka la leeyahay ninkaas waa nin la aamini karo, mustawo wanaagsan uu ku jiro, unbelievable oo yaan laga shakin baa leeyahay. Marka unbelievable waxaa lagu leeyahay waa ciyaari doonaa kulanka soo aadan kooxda kubadda cagta ee Atletico. Diego Simeone baa su-aal laga weydiiyey maadaama xalay uu isagu dhaawacmay, ma ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo ayaa su-aashaasi ay noqotay.
Fabrizio Romano ayaa bartiisa rasmiga soo dhigay qoraalkan aad arkaysaan, wuxuuna xiganayaa Diego Simeone, isagu yidhi Julian Alvarez waa ciyaari doonaa Salaasada kulanka Arsenal iyo weliba markaa kulanka xiisaha badan, isaga iyo weliba Juliano wiilkiisa labaduba available bay ahaan doonaan. Canuga Juliano si wanaagsan buu kusoo baxay, laakiin hadda sida uu ku socdo ma aha si meel dheer geyn karta. Markaa aabihiina waa cadad baa laga inuu koro liinta la cabsiyaa suuragala. Marka waa sugi doonaa. Xalay kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu tuuray weerar aan sahlnayn. Fiiri, waxaad arkaysaan 2 iyo 18 shoot in lagu tuuray oo Arsenal waxaa ku tuurtay Atletico tartanka Champions League. Isla kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa dhacday hore inay u wajaheen tirada. Waxaa dhacday waqtigii Arsenal ay ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Manchester United Premier League, 22 shoot bay Man United ku tuurtay. Marka bas dhigasho iyagaa dhameeyey. Atletico oo hooyadii baska ahayd, lafajibiska askariga askartiisa, ayaa waxay ku tuureen 5 iyo 18 shoot. Ka waran adiga kubadda ragna waxa waaye Ilaahay waa u kala dhiibay geesinimada. Ani marka xalay markii maxaan maaragta la yaabay mataqaanaa, Pep Guardiola iyo Hansi Flick aa Champions League ka maqanaa lagu leeyahay. Kubad qurux badan baan ka hadlaynaa. Arteta iyo Diego Simeone semifinal bay ciyaarayaan. Yani way iska imanayaan moogay adiga ma kubaddooda lagu raaxaysanaya? Laguma raaxaysanayo. Kubad qurux badan ma jirtoba markaasi. Haddaba xogta ugu dambeysay marka waxay leedahay kooxda kubadda cagta Atletico iyo Man United ayaa ah labada naadi ee shoodka ugu badan ku tuuray. Marka laga hadlayo 18 shoot iyo 22 shoot baa laga hadlayaa. Ninka la yidhaahdo wiilka aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Saliba, waxaa suurtagala saddex koob inuu ku guuleysto 2026-ka: Champions League, Premier League iyo weliba koobka dunida. Saddexduba inuu qaado ayaa suuragala, xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ha, saddex koob buu qaadi karaa, waa ka hor iman kartaa adiga, laakiin waa waaqica jira. Sidoo kale Ronaldo horyaalka Sacuudiga oo qarka u saaran yahay, koobka Aasiya ayaa laga hadlayaa iyo koobka dunida uu qaadi karo. Waa saddex koob iyaguna markaas aan sahlnayn oo suurtagal ka dhigi karaa in guushan ay u horseedo. Markaasi waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Riyad Mahrez saaxiibadiisa, maadaama uu koob kula guuleystay naadiga Al Ahli, wuxuu u soo wada gaday saacadda Rolex oo isaga loo sameeyo, Riyad Mahrez ay ku qoran tahay, koobkana loogu talagalay. $17,000 ayaa xabadkii loogu sameeyey. Waa halkii dhammaan wuxuu ka wada safay saaxiibadiisa markaas. Absolutely. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay sidoo kale FIFA waxay soo saareysaa qaanuun ah laacib kasta oo da'yara oo markaa ka hooseeya 22, under 20-ga, markaas kooxoo dhan waxaa lagu qasbayaa hal laacib oo maxalli ah in oo ka hooseeyo 20 ama 21 in dhammaan kulamada xilciyaareedka chance la siiyo. Ha, malaha Barcelona bay faa'iido u tahay. Barcelona kulli waxa ciyaaraya waxa waaye moogtahay waa iska yar yar waaye, ilmo waaye. Markaad fiiriso dhammaantoodba daa'iradooda, marka kulli fiiri eeg. Marka xaaladdu ma sahlna, waxaa leeyahay yar yarka hala safo baa leeyahay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waa hadlay isaguna. Ka waran baa leeyahay Cristiano xalay maxaa ka leedahay? Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, mar walba waxaan idhahdaa buri anigu waxaan ku raaxaysanaya maalinteeda ani marka intaan ciyaarayo kulan kasta, sanadba sanad kale buu ku dhiibayaa buu yidhi. Waayiga kubadda cagta waa gabagaba buu yidhi, waa xaqiiqo, laakiin waan sii wadi doonaa. Odaga xalay mid bay isu booteeye moogta, markaasaa waxbaa laga turtur. Markaasuu yidhi aniga shan Champions League baan wataa, shan Champions League baan wataa buu yidhi. Aniga ma aha qof oo daaqadda ka soo galay baahi, yaan laigu soo kadsoomin. Sidaas buu isagu u hadlay, isla markaana xogtii ugu dambeysay ay tilmaamaysaa. Waar odagii Felix ahaa waa soo hadlay. Felix waxaa leeyahay bayaankaa baa laga soo saarayo. Marka ayaa warbixin dheer markaa qortay. Isla markaana markaad fiirisid xilciyaareedkii hore, fiir horyaalka laba kulan, 2 toddobaad ka hor ayuu isagu go'aamiyey. Hadda xilciyaareedkan afar kulan ka hor horyaalka ayaa suuragala isagu inuu go'aamiyo. Xilciyaareedkii hore 88 dhibcood buu ku go'aamiyey.
Hadda wuxuu leeyahay 85 dhibcood, shan kulan baa ka dhiman. Wuxuu awoodaa shanta kulan haddii wada badiyo 100 dhibcood isagu inuu gaaro. Xilciyaareedkii hore 39 gool baa laga dhaliyey, hadda waxaa laga dhaliyey 30 gool. Marka haddii sidanay ku socoto, waxaa leeyahay waxaa suurtagala 35 gool in markaasi uu ku dhamaysto xilciyaareedka. Xilciyaareedkii hore 102 gool bay dhaliyeen. Marka aad fiirisid, waa adag tahay rikoorkaasi marka, sababtoo ah hadda 87 bay leeyihin, waxay u baahan yihiin 15 gool, shan kulan baa kaara may 15 gool shan kulan ma u daahayan kuwane, hal kulan toddoba iska dhalinayan kuwan adiga. Marka waxay leedahay maya, laakiin ani ma qabo, sababtoo ah dadkan hal kulan bay wixii gool iska daadinayaan, ma la celin karo, dad la celin kara maaha. Haddana adiga baa yar yar baa u dhiman. Hadda marka laga tago Real Madrid, waxaa lagu leeyahay Arsenal waa eegtay ka hor inta uusan wiilkan Manchester United ku biirin, waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen kan anagu waa wax ku dhex jira male, waa gorof caadi, marka anugu wareerina bay yidhahdeen, walaalayaalow nasiya wiilkeenii. Marka dambe waxay soo qaateen canuga Gyökeres. Aad basantii barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada samaysa Zag Smartphones, oo shirkad markaasi iPhone-ada noocyadooda kala duwan aad ka helaysid. La xiriir shirkadda nambarkaas, Nairobi, Kenya ayaa xaruntoodu tahay. iPhone-kaaga had wadatid xitaa ama telefonka had wadatid, waa lagaa qaadaya, lacag baa lagugu daraya, aad ku daraysaa, kadibna waxaa markaa lagu siinaya mid cusuboo marka aad ka helaysid marka saacadii. Marka Zag Smartphones, shirkad saalama. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share kare meel kastoo aad joogtaan, like ku dhiirigeliya.